Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland oo weheliyo maareeye ku-xigeenka hay'adda waddooyinka Somaliland ayaa kormeer ballaadhan ku sameeyey shaqada buuxinta saydadka kala duwan ee dhismaha waddada Ceergaabo, qaybta deegaanada degmada Celafweyn oo la buuxinayo goobaha biriishyada ah ee biyo-mareenka ah. Wasiirka wasaaraddu waxa uu mid mid u istaagay kaamamka iyo goobaha kala duwan ee ay ka socoto shaqada dhismaha waddada Ceergaabo iyo Burco oo gebagabo hadda ah. Waxaana deegaan kasta oo wasiirku marka uu gaadho shaqadu ka socoto halkaasi caleemo qoyan ku qaabilayay dadka deegaanka. Maareeye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland ahna maamulaha mashruuca Khadar Cali Caarshe ayaa wasiirka uga warbixiyey habsami u socodka hawsha halkan ka socota, iyadoo ay geestooda iyaguna halkaasi ka hadleen qaar ka mid ah injineerada iyo mas'uuliyiinta dhismaha waddada.
Laba nooc iminka shaqadu waa u socotaa. Waynu sii mari doonaa insha Allahu tacaala warshadii daamurka iyo shaygii la dhigayey daamurka iyo kuwa kale la diyaarinayo, ayrishada kale la diyaarinayo, booyadii ay ku jiraan gareedarta iyo rugligiiba sii mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halka kan waxaa dee jooga shaqaalihii joogay waddada Ceerigaabo ama mashruuca joogay qaar ka mid ah, kuwana horeynu soo aragnay, qaarna way naga horeeyaan. Sacaadata wasiir, insha Allahu tacaala waxaynu ugu tegi doonaa haddii la ku dhigo Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashadaadan, runtii dhiirigelinna waa noo noqonaysaa. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala, sidaan horeba u sheegay, rag badan baa waddadan tacab soo geliyey, wasiiro kaa horreeyey, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala ninka soo khatimi doona, waxa weeye dhammaystiri doona, inuu Ilaahay kaa dhigo nasiibkaa inuu Ilaahay ku siiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay adigoo ka mid ah wasiir dee deegaankan xaq ku leh oo ka soo jeeda gobolka Sanaag ayuunbay bahashii kusoo gabagabooday, nin kastoo kusoo tabcayba. Iminka waxaynu nimi halkii uu daamurku yaallay, warshadda daamurkuna ay taallay. Laba warshadood weeye qalabka aynu daamurka ku karino. Sacaadata wasiir, sidii hore loo yidhi, farantu raggeeda yadaa samaysay. Waagii hore waxaa daamurka lagu karin jiray xaabo, xaabadaas oo waxa weeye deegaankana dee dhib ku ahayd, gaadiidka iyo shaqaalahana dhib ku ahayd, oo wakhti fara badan inuu daamirku ku karsamo waxa weeye keeni jirtay, iyo shidaal dheeraada iyo kuuligii soo gurayey waxa weeye xaabada ama deegaankii soo gurayey xaabada iyaguna lacag qaadan jiray. Tiimkii markaa meesha joogay way fekereen, waxay yidhahaan war xaabadana waxaynu kaga nasanno waa inaynu dee la nimaadnaa oo hal abuur yeelannaa. Marka ninkan iminka halkan taagane Aadan la yidhaahdo waa ragga waxa weeye waddada tan waxa weeye kule abaalka weyn buu wasiir, waana ninkii ikhtiraacay guud ahaan Somalilandba in daamurka warshad noocan iyo loo sameeyo. Waa biikhtiraacihi ninkan aasaasay.
Waxa dibadda laga soo dhoofiyey.
Wax dibadda laga soo dhoofiyey.
Ninkaan isku habeeyey.
Ninkaas isku habeeyey.
Waa ninkan, waa nin qaran.
Marka waxa weeye ninkani waa nin qaran.
Gaadiidka, sacaad wasiir, imka halkan inoogu sugan ee jooga ilaa iyo crusherka waxa weeye waa dhowr iyo 40 gaadiida, ilaa 45 weeye. Gaadiidka qaybihiisi kale waxay ku maqan yihiin mashaariicda kale aynu ka wadno dhinaca galbeed. Halkan iminka guud ahaan marka la isku wada daro 45 gaadiida ayaa jooga iyo qalabkaa lagu shaqaynaya mishiimada badan iyo crusherka uu ka mid yahay. Gaadiidka halkan jooga dadaal fara badan baa la geliyey, hanti badan baa la geliyey. Had iyo jeer waxaan ku dadaalnaa sidii loo dayactiri lahaa ee looga shaqayn lahaa. Wixii dhaqaala lahayana, dhaqaalaha ugu badana meesha soo gala wuxuu galaa un gaadiidkuunbuu dib u galaa. Haddii aan gaadiid la helin dayactiran oo ceeb laana, wax shaqaahay ma qabsoomayaan.
Iminka waxa weeye waddo gebagabaa dhammaada intii xaalxaalkii uunu u hadhay. Iminka waxaanu shaqadaasi aynu sii maraysaa Kalmac ayay kusii dhowdahay, finalkiina Kalmac buu iska joogaa, daamirkiina waa daba socdaa. Markaa dee wasiir iyo maarayaba waxaa weeye shaqadaasi insha Allah dhowaan waa shaqo dee xaalxaalkeedu uu hadhaya. Shaqadii weynay boqolkiiba dhowr ilaa 96 waa shaqo dhammaatay.
Ma noqon karayo laami laguma shubin karayo iyo jay, laakiin waxaa loo baahan yahay concrete lagu shubo oo la keeno, ma garanaysaa, bahashii sibir mixertii Shaqaalihii magaranaysaa, nijaariintii iyo dee nimankii xagga dhismaha ku shaqa lahaa. Marka bridgeka, laba bridgena xaggan aan kusoo aragno, labada bridge dee hawshooda iyaga dib baa loo hagaajin doonaa, laakiinse waa waddo dhammaada dee oo u baahan servicekii un in la service gareeyo, service un u baahan.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, oo geestiisa halkaasi ka hadlay, waxa uu ku ammaanay shaqaalaha dhismaha waddadani sida nafhurnimada leh ee ay u shaqaynayaan.
Waxaana haysaa shaqo wanaagsan. Bini aadamkuna markuu isku tashado ee uu xooggiisa iyo hanti wuxuu hayo ku tashado, wax waa samayn karaa. Maalintii Axmed Silaanyo lahaa waddadaasaan samaynaya, dadku riyay u arkay, laakiin riyadii baa run timi. Waad aragtaa maanta Ceerigaabo iyo waddadeedu say ahayd iyo dhagaxii iyo wixii keedii naga haystay. Odaygii inoogu weynaa buu ahaa. Maasha Allah, waxa isaga u faraxa oo wanaaga maanta waddadii dadkii intifaacsanayaanu siduu la doonayey uu ka helay. Madaxweynaha hadda joogay Muuse Biixi waxa weeye intii hadhsanayd ayuu dhammaystiray oo weliba aad iyo aad isaga xil saaray. Markaa bini aadamku markay isku tashadaan xooggooda iyo waxay hayaan iyo maskaxdooda, meel bay gaadhaan, waxbay noqdaan. Markaa meelaad joogtidba, hadday tahay gurigaaga iyo hadday tahay qaranka iyo hadday tahay degmada iyo hadday tahay gobolka, meeshuu joogaba qofku wuxuu samayn karaa, wax waa qabsan karaa. Marka taa waxa weeye alxamdulilaah, maariye ku-xigeenku waddadu u xil saaran yahay. Horena waanu sheegay, haddana waa ku celinayaa. Waa nin howlkara, daacada, soo jeeda, shaqada aad iyo aad ugu wanaagsan. Marka anigoo ku cusub wasaaradda, ishaadaa kula reer qaadeen nin mas-uulah oo oday ah oo shaqada iyo shaqaalahaba ka warhaya weeye. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, idinkana waa idinku bogaadinayaa shaqadaa wadaan. Idinkana mustaqbal fiican baan idin rajaynayaa. Tiraaca iyo fekerka iyo inuu halabuur la yimaado keena. Markii xaabadii iyo hawshii lagu qabanayay daamurka ay hawl badatay baa loo fekero, de waa kaa maanta hawlyada ku shaqaynaya, waana maskax iyo tacab baa gelisay. Adduun weynaha aad arkay sida maanta leyrku ka baxaya, gaadiisku soconaya, hawada la maraya, badda la maraya, xisaabta laga shaqaynaya, adduunka dayax gacmeedka la tegaya, rag innagoo kale ah ayuunbaa fekerkeeda lahaa. Wax biro yar isku xirxiray. Laydhka markuu sameynayey, ninkii sameynayey wuxuu sameeyey wax baruun buu isku xirxiray, dabadeedna wuxuu ogaaday wax yaroo iftiin uu helay. Michael Faraday baa loolan jiro, Ingiriiska, reer Ingiriis buu ahaa. Kii samaynayey telefoonada iyo waxaa in codka la maqli karo, jabaqda hadalka inta la gudbiyo la mariyo waayar xagga kale laga maqli karo, nin buu ahaa. Marka dee innagu adduunkana isagoo horu maray baynu, laakiin haddaynu intaa keennay deeba in wanaagsan weeye waxqabada. Marka horta adiga si gaara ayaanu kugu mahadnaqaynaa. Tiimka kale ee shaqada wanaagsan ee shaqada fahmaya, injineerada leh ee maamulayaasha leh ee wadayaasha leh ee shaqaynayana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ragga kalena, ama qofka bini aadanka ama qofka reer Somaliland ama Soomaaliyeed ama muslima, waa inuu wax soo kordhiyaa oo ku soo kordhiyo, uu yidhahdo waxaasaa soo kordhiyey.